Shakhsi aan ka shidaal qaato, tusaale wanaagsan ah oo taariikhdiisa muxuu ahaye la isku dayo mustashriqiinta iyo muxuu ahaye kuwa gaalada u adeegaa inay beddelaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan goobtuu ku dhashay goob u dhow inaan ku dhashay baa lay sheegay, oo muxuu ahaye dee inoo dhow innaka imika hadda waa Buuhoodlown ka mid ah. Marka farxad bay tahay runtii shakhsiyad aniga muxuu ahaye tusaale ah inaan aniga laftiisu agti meeshu ku dhashay ku dhasho. Waan ku faanaya, idinkuna ku faana inuu muxuu ahaye dee Buuhoodle ku dhashay sayidku, oo runtii xaqiiqatan oo ahaa ragga hor istaagay nidaamkii gaalaysiinta ummaddii la gaalaysiinayay ee Soomaalida. Yani saxwadiisa iyo fikirkiisaas iyo xarakadiisaas iyo iska caabintaas gaalada wuxuu ahaa dee shakhsiyaadka tiirarka ku ahaa inay iska caabiyaan muddada dheer, yani u babac dhigay quwaddii mujrimadda ahayd ee Ingiriiska ee iminka lagu faano ee xabaalahooda laga dul ooyey maalin dhowta Hargeysa, bakhtigoodii loo ooyey ayuu sayidkaasi muxuu ahaa runtii raggii la dagaalamayeyba. Marka Buuhoodluu ka soo jeedaa. Marka taasina faan bay idiin tahay oo ay tahay inaad mar kastaba muxuu ahaye aad xusuusataan taariikhda la doonaya laydinka baabi'iyo. Oo fadhi ka dhigtay iminka buuha walaal isuguna sameyey. Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawo Axmed oo
Aad u mahadsan.
Barbaranaya.
Anigu rag badan baan garanaya.
Ala. Haa walaal. Haa, waa isni walaal, waa isni walaal. Haa, isni walaal. Isni walaal, isni.
Marka waxaa igu yidhi geela yani muxuu waa kan dee isku dolay iga daba yimaado inaanu sii dhaqaajiyo geela.
Shangalle waa balligii Shangalle.
Kan dhirta waba.
Ha.
Oo duleedka.
Wasiiro taagana dad baa yaraa tuman.
Asalaamu calaykum. Waxaan kolle waa laydin laawayaa salaan marka hore hablahayaga reer Buuhoodle iyo dumarkaygaba. Waa salaamantiin, Allah idin waynu wada joogaynaa insha Allah. Waxa weeye waa la qorsheeyey inayn muxuu ahaye kulama qaadano wanaagsan oo khayr ku jiro insha Allah biidni alkariim. Waan ku faraxsanahay idinla kulma. Marka waa idin salaamay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kala cali shurub.
الله يديك كرامة.
Dani buu kaxeeya madaxweynayaasha.
Maanta buu leedahay ka dareeyay.
Waan ka buuqday.
Raxiim. Waxaan maanta ku soo dhoweynaynaa magaalada Buuhoodle samafale weriye Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon.
Halkan waxaa ku dhan culimaa udiinkii gobolka, bahdii Jaamacadda Bariga Afrika, ururadii dhallinyarada, saxafiyiintii. Waxaan leenahay Cabdimaalig, ku soo dhowow magaaladaadii, magaaladaad ku dhalatay, deegaankaagii, marti kuma tihid. Waxaan ku soo dhoweynayaa oo kelmadda furitaanka inoo jeedinay doona Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. بداية، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta oo bishu ay tahay 21-kii January 21-ka, aanu ku sugannahay gobolka Buuhoodle, Shaxdii, gaar ahaan balliga Buuhoodle. Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa suxufigii weynaa oo maanta deegaankiisii soo booqday yaan ku soo dhowaynaynaa halkan. Waxaan leenahay, Cabdimaalig, soo dhowow, dadkaagii baad u timi, dalkaagii baad u timi. Cabdimaalig Xaqdoon magacaana maanta waa kuu bixinaynaa, Cabdimaalig Xaqdoon, insha Allahu tacaala inaad tahay. Soo dhowow baanu ku leenahay, dadkaagii iyo ehelkaagii iyo qaraabadaadii baad u timi. Waa nin deegaanka, waa nin halkan ku dhashay, waa nin reer Buuhoodlaa, magaaladaadii baa timi, soo dhowo ayaanu ku leenahay. Jasaakum Allahu khayr.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa wariye Cali Dhagjar.
Waa nin reer Buuhoodle ah, kugu soo dhoweyn mayna, adaan ugu soo dhoweynaya magaaladaadii. Ku soo dhowow gurigaagii mar kale. Waa ku faraxsannahay, ilaa xalay waa kuu soo jeednay. Dadkaas oo dhan baa ku sugaya, cayaantii magaalada oo dhan, culimadii, baadi jaamacadda, shiikhii noogu weynaa, Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan, khayr Allaha siiyo, dhammaan dadkii oo dhan waa kugu diyaar.
Kusoo dhoweynaynaa guud ahaanba bahdii kala duwanayd ee gobolka Cayn, hadday ahaan lahayd ururadii bulshada rayidka, bahdii shiikhulbeledkii baa sidoo kale inala jooga, Sheekh Cumar Sheekh Cismaan. Hadda waxaan ku soo dhoweyn doonaa xubin ku hadli doonta afka dhallinyarada gobolka, Cabdishukri Cabdilaahi Madadaal.
Haddaanu dhallinyarada gobolka Cayn nahay, waxaanu kuu soo dhoweynaa si aad iyo aad u sarraysa, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaanu doonaynaa inaad aragtida aanu deegaanka ku hayno aad insha Allah gudbin doontid. Deegaankan waa deegaan nabdoon, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaanu rajaynaynaa inaad aragti fiican aad ka gudbisid haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dadka aragtida xun ka qaba aad fahansiisid nabadgelyada taalla say u eg tahay intaba.
Haddana waxaan ku soo dhoweyn doonaa gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Doctor Cabdilaahi Cabdisamed.
Ku soo dhowow meel aad lagaaga jecel yahay, lagaaga xurmaynayo hadalkaaga iyo wacyigelintaada iyo waxay haytooy wanaagaagii aad loogu ooman yahay oo loo baahan yahay baa timi.
Cabdiraxmaan Maxamuud Shire.
Marka waxaanu ku leenahay soo dhowow magaaladaadii aad ku dhalatay, aabbaha, walaalaha. Anigu reer Muuse Coldoon si gaara ayaan u garanayaa oo Sheekh Muuse Coldoon waan soo gaadhay. Waxaan garanayaa nin walaalkiisoo weyn oo Suufi la odhan jiro, halkan magaalada dukaan weyn ku haysan jiray. Waxaan kaloo garanayaa Mubaarigii dhakhtarka xoolaha ahaa. Waxaan garanayaa Cali baan garanayaa, shiikhoo saalixi weyn oo Sheekh Cismaan mataqaanaa ay halkan iyo Burcaba ay wada joogaan baan garanayaa, oo intaasoo dhan waan garanayaa. Isagana in doora haddeer dee miidiyahan kala socday. Marka waa ku soo dhoweynaynaa, magaaladeennii baanu kugu soo dhoweynaynaa, gobolka Cayn, Buuhoodle oo nabadgelyo ah, adiga lagaa jecel yahay, si wanaagsan lagugu mataqaanaa soo dhoweynayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allah subxaana watacaala ayaa mahad idilka iskale ee sukan keenayna oo nabad qabna. Maanta waa maalin weyn. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Cabdimaalig Muuse Coldoon, qoraa, waxaan ka wadaa saxafi iyo samafale. Waxaan leenahay kusoo dhawow Buuhoodle, gobolka Cayn waa magaaladaadii, lagaama laha, waa lagaalaga soo horreeyey. Buuhoodle waa magaalo u dhexaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo timaadana soo dhaweynaysa, qof kastoo yimaadana lagu soo dhaweynayo. Dhalinyarada, waxgaraska, cuqaasha iyo aqoon-yahanka deegaanka gobolka Cayn waxay isugu soo baxeen maanta inay soo dhaweeyeen Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah saxafi iyo samafale Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay Cabdimaalig, soo dhawow, soo dhawow. Bulshada reer Buuhoodle waxay halkan kugu taagan tahay inay kugu soo dhaweyso gobolkaagii. Soo dhawow baan ku leenahay. Insha Allah inaad in badan nala joogi doonto, naguna soo noqnoqon doonto ayaan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Sida diiran aad noo soo dhoweyseen ee gobonnimadu ku dheehan tahay, walaaltinimadu ku dheehan tahay, waannu idinka mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Waxaanu nimi Deegaankayagii baanu nimi, meel nagu qariiba ma aanu iman. Waxaanu nimi dadkayagii baanu u nimi inaannu la kulanno, la hadallo. Guud ahaanna waxa weeye, maadaama aan anigu runtii magaaladan aan ku dhashay waxa weeye way iga duwan tahay magaalooyinka kale. Waxaan dareemayaa inaan muxuu ahay aynu hal mid aynu isku nahay. Waxaan dareemayaa inaan magaaladii aan ku dhashay aan ka raagay, xaq gaara igu lahayd. Waxaanu nimi Buuhoodle runtii iyadoo nala cabsi gelinayo oo muxuu ahay la leeyahay ha teginad Buuhoodle, halis baad kala kulmaysaane. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxa weeye imaanshaha iyagu waxaan doonaynaa inuu ka tarjumo in arrinkaasi aan waxba ka jirin. Waxaan doonaynaa inaanu farriintaa wanaagsan ay dadkuna nala arkaan. Xasuusinayaa dhammaanteen dad islaam ayaynu nahay, Ilaahay aynu ku xidhnaano mar kastaba, ogaano muxuu ahay dhibaatadeenna oo dhan xalkeedu waxa weeye waa islaamnimo. Shalay ugu dambaysay waxaan la kulmay dhallinyaro saddexa oo igu yimi goobta aan joogo. Walaalkay Axmed, Ilaahay u naxariistay, oo labadii ku dhintay oo ku caan ahaa suufi, oo isagoo laftiisu reer Buuhoodle ahaa, Buuhoodleedii horaa garanaysee, ayaa inantiisa oo aan adeeru ahay oo Maryan la yidhaahdo ayaa dhashay. Marka iyaga awooba u noqonaya. Marka waxay ahaayeen saddex baan, rag waaweyn bay ahaayeen. Aad baan runtii ugu farxay dadka ehelka ah ee reer Buuhoodle, dadka reer Buuhoodle ah oo muxuu ahaayey aan uu naga dhexeeyo muxuu ahaayey ehelnimada noocaas. Waxaa kaloo jira aan idiin sheegayaa hooyadayda labaad oo ah Jinow Xaaji Cumar Xaaji Ismaaciil. Reer Xaaji Cumar inaad garanaysaan baan u malanayaa, Sheekh Cumar, Sheekh Cismaan waad garanaysaan baan filayaa, reer Xaaji Cabdilla waad garanaysaan, Xaaji Cumar way badan yihiin. Ilmo Xaaji Cumar Xaaji Ismaaciil waa badan yihiin, waa ciidda Ciisa ka mid oo Cabdixaafid baa ka mid oo rag badan baa ka mid ah. Qoyskaasna waxa weeye waxaa ka soo jeeda hooyadayda labaad. Hooyadayda labaad waan la joogi jiray yaraantaydii, waa Jina, way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Marka miyigan Buuhoodle waxaa degan walaashi, waxaa degan Caasho Sheekh Muuse Coldoon, meelo dhow bay degan tahay. Aaggan waxay degtaa Sool joogtay iyo Horufadhi, aaggaasay ayaan ka wada hadallaa. Iminka meel bay u hayaameen aan fogeyn. Marka Qorlugudan aan muxuu ahay soo dhaafay, waxaa degan walaashay Aamina Sheekh Muuse Coldoon iyo Hinde Sheekh Muuse Coldoon. Marka waxa weeye dee dad waxa weeye waxaan idiin sheegayaa, doonaya idin fahansiiyo inta aan fikrad ka haysan, in aan ahay nin muxuu ahayey halkan ka soo jeeda, yani micna inay samaynaysaa inaan muxuu ahay magaaladan muxuu ahay ka soo ku dhashay, inaan muxuu ahayey aan imaado maanta. Runtii waxaa ii farxada oo kale in yani lay tilmaamay meeshaan ku dhashay, oo runtii aan dareemay shakhsi aan ka shidaal qaato, tusaale wanaagsan ii ah, oo taariikhdiisa muxuu ahay la isku dayo mustashriqiinta iyo muxuu ahay kuwa gaalada u adeegaa inay beddelaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan goobtuu ku dhashay goob u dhow inaan ku dhashay baa lay sheegay, oo muxuu ahay dee inoo dhow innaka imika hadda waa Buuhoodle un ka mid ah. Marka farxad bay tahay runtii shakhsiyad aniga muxuu ahay tusaale ah inaan aniga laftiisu agtii meeshu ku dhashay ku dhasho. Waan ku faanaya, idinkuna ku faana inuu muxuu ahay dee Buuhoodle ku dhashay sayidku, oo runtii xaqiiqatan oo ahaa ragga hor istaagay nidaamkii gaalaysiinta ummaddii la gaalaysiinayay ee Soomaalida. Yani saxwadiisa iyo fikirkiisaas iyo xarakadiisaas iyo iska caabintaas gaalada wuxuu ahaa dee shakhsiyaadka tiirarka ku ahaa inay iska caabiyaan muddada dheer, yani u babac dhigay quwaddii mujrimadda ahayd ee Ingiriiska ee iminka lagu faano ee xabaalahooda laga dul ooyey maalin dhowta Hargeysa, bakhtigoodii loo ooyey ayuu sayidkaasi muxuu ahaa runtii raggii la dagaalamayeyba. Marka Buuhoodluu ka soo jeedaa. Marka taasina faan bay idiin tahay oo ay tahay inaad mar kastaba muxuu ahaye aad xusuusataan taariikhda la doonaya laydinka baabi'iyo.